Waxaa xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura, waddanka Burundi, maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada waddan iyo sida ay labadaa wadan, labadeenna waddan ay iskugu dhow yihiin. Waxaa muhiim oo aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay carruurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega. Muddo badanna ay nala joogeen, waxyaabo badanna qabteen, dhibaatooyin badanna ka soo gaadheen. Waxaa kaloo maanta muhiima oo halka uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragtay Afrika, uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi. Waxay u ekayd markuu madaxweynaha Burundi hadlayey inuu soo dhoweeyey Soomaaliya inay gasho oo ay ka mid noqoto amba waddankii sideedaad ay noqoto ee ku soo biira isbahaysiga bariga Africa. Marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah, waxyaabo badan ka shaqeeyey, xagga security-ga laga wada hadlay, xagga developmentka laga wada hadlay, labada waddan siday iskugu iman lahaayeen laga wada hadlay, lagana hadlay sidii regionka wax looga wada qabsan lahaa, Soomaaliyana ay ugu biiri lahayd East Africa, isbahaysiga bariga Africa.
Red Sea Hospital.
Ii dhiib gacanta.
Sabab?
Waxaad sheegtaa nolosha.
Kuma fahmin.
Madax fuunto. Isbitaalka Red Sea waa isbitaalka ugu horreeya ee wadnaha oo dalkeenna laga furo.
Waa ogahay.
Afkaday arwaa kaasi diidhe.
Waa isbitaalka lagu kalsoonida badan yahay daweynta iyo qalliimada wadnaha.
Xaaduga tegee wadnihi daciifa bateriyay gelihayaani asaasidii Cabdibile orodada ka qaybgalaysaa fakatax.
Hal baa loo hela xanuunada wadnaha.
Aadaar iyo tahmahaasoo ku heray.
Red Sea waxa uu meel saaray cunaha, dhagaha iyo sanka.
Daktar Bishaaraa jooga maad ka wadaa?
See ku ogaatay?
Yaa kaloo meel saari karahe?
Dr Maxamed Sheekh Maxamuud, Dr Bishaar, waxa uu leeyahay khibrad in ka badan 45 sano.
Yaayaa dood ka qaba xataa qalliinka guud.
Red Sea Hospital.
Ma kuugu daraa?
Qac iiga sii.
Qalliimada iyo daweynta cudurrada haweenka Red Sea-yaa lagu hubaa.
Waaba isbitaalka ugu horeeya.
Been kuma sheegintaas.
Si fiican ayuu u qalabaysan yahay.
Aqoonuna waa ku duugan taheeday.
Red Sea Hospital.
Haddaan ha la aado.
Kaan aadinna.
Nasiibkiis.
Red Sea Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodanka, soo horjeedka kulliyadii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, ama kala xiriir nambarka gaaban ee 98 88.
Yaana wadahe maxaa loo fadhiyaa?